Welibana ciddii lacagta ka dhacday maaha dukaan yaray dhacday, si kalena maaha, wax weeyaan dadka caanka ah ee magaalada laga garanayo ama magaalada ugu sita. Waa Kaariye Films and Vlogs oo idin leh soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka ogaano gabadha Soomaaliyeed ee caalamka qaar kaga siisay, gaar ahaan America. Gabadha Soomaaliyeed oo iyadu lafteedu hadda Twitterka qabsatay, hore bila ka horna aynu ogeyn inay Nimco Happy Twitter social media haysatay. Hadda social media waxaa haysta, hadday Twitter tahay, haddii Google tahay, haddii Google tahay, haddii meel kasta tahayba, waa Safiya Nuur. Haddaba Safiya Nuur waa tuma? Lacagta la sheegaya ee 11-ka milyan ah ee Safiya Nuur baa xaday oo ama ka khiyaatay dadka caanka ah ee Maraykanka, nooc doonan ha aadan, haddii tahay youtubero, hadday tahay dad raabaraa ay xaday. Qaabkay u dhacday, qaabkay ugu suurto gashay intaasoo qof inay iskugu marto oo lacag 11 milyan ah ka urursato? Haddaba intaanay videoga bilaabin, marka hore nagu soo biiro, subscribe taayira cas caddaan ka dhig, like-tana videoga inoo saar. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan gaadhno, waxaana jeclaan lahaa inaan maanta gaadhno ku dhawaad 500 oo qof oo like inoo saar. Haddaba Safiya Nuur oo aanan weli arag qof Soomaaliya oo ka hadlaya baan rabaa inaan marka hore aan ii fahansiiyo, maadaama aan dad badan fahansanayn, sababtuna ay tahay dad aan Soomaalida badankooda Twitterka aad uma isticmaalaan. Sheekadeeduna waxay kasoo bilaabmatay Clubhouse ilaa ay imanaysay Twitterka, oo hadda Twitter gebigiisaba dee haddaad aragtid waxaan ku leeyahay Safiya Nuur baa haysata. Haddaba gabadha Soomaaliyeed ee lacagta la leeyahay way khiyaantay iyo qaabkii u dhacday iyo si wax walba u jiraan ayaa videogan idinkula wadaagi doona. Horta Safiya Nuur marka hore waa Somali Canadian, macnaha waa gabadh Soomaaliyeed oo kamid ah hablaha yarasay wallahi ee ku nool Canada, laakiin meeshan ay beleda ka dhacday ee ay waxaanoo lacaga 11-ka milyan ku dhadhow ay ku qaadatay ma aha Canada, waa Los Angeles ama waxa weeyaan Maraykanka. Welibana ciddii lacagta ka dhacday ma aha dukaan yaray dhacday, si kalena maaha, waxa weeyaan dadka caanka ah ee magaalada laga garanayo ama magaalada ugu sita ayay si ay ahaataba, waxaan ku leeyahay lacagta si ay ahaataba lacag uga qaadaysay ilaa ay ka gaadhsiinaysay tiradan malaayiin, ay ka noqonaysay milyaneer. Intaynan gelin dadka caanka ah, marka hore waxay kasoo bilaabmatay ama ay kusoo tababaratay inay dhacdo waxaa ahayd in adeerteed oo ka mid ahayd dadkii markii ay ogaatay in waxaan la ogaaday, dadkii iyaguna soo faafiyey wixii ay war ka hayay gabadha. Waa in adeerteed oo sawirka kula jirta oo sheegtay in 2 sano iyo bar ka horba ay iyada iyo asxaabteeda ay dhacday in adeerteed. Kadib markii u sheegtay in lacag badan haysato oo ay tustay akoono badan oo lacago badan usoo dhacaan, kabacdina ay ku tiri lacag kolba soo dira, ama si kadiisa ay ula hadlaysay lahayd waxaan rabaa halkaasan jooga, lacag noocaas ay soo dira, mar dhow ay soo diraya, iyadoo qaab amaaha lacagtii uga qaadan jirtay asxaabteeda, laakiin aan dib ugu soo celin jirin. Sheekadii ay yaryarka kusoo bilowday ama gurigooda kasoo bilowday ba waxay la gashay caalamkii. Waxyaabihii ugu horreeyey ee dadka horta lacagta inay kaga qaado ugu horreeyey waxay ka mid ahayd inay samaysatay tigidho meel laga goosto oo beena oo kaadhbageega lacagta ku dhacaso. Kabacdina ay samayso markii ay timaado Maraykanba inay dadka u sheegto, dadka ay meesha ku aragto, gaar ahaan dadka ka tuuntay in lacag haystaan ama ay suurtagal tahay, qaar ay ama social kula xidhiidho, qaar ay sidooda ula kulanto. Dee inantaa quruxda badanna waa haydo, shidnaan ayaa u dheerayd ay kaga qaado. Xataa dumar ayaa ku jiray dadkii lacagta sida farsamaysan kaga qaadaysay. Inay dhahdo asxaabtaydii baan kaga lumay Los Angeles, halkanaan ku lumay, gabadha xagga Canada ka imaaday, waxaan rabaa inaan noqdo guriga ku noqdo, cidna meeshaan kama garanay, ceelna ima qodno. Kabacdi dadka qaar, dee qaar naxariis badan baa jira, ay tigir u jaraan. Tigirkan ay jarayaan dadkuna waxay ugu jarayaan meel beena oo diyaarad beena oo ay samaysatay, website samaysatay, ay dadka qaar ugu diraan lacagtii, kadibna lacagtii ay ku dhacda kaadhbangeega ama PayPalkeeda, taasoo iyadu u suurtagelisay in horta marka hore halkaa yar yarkaa kasoo bilowdo oo lacaga $1000, $500 meelaha kasoo bilowdo, ilaa ay markii dambe gaadhay, markay ogaatay dadka badan oo jira oo naxariis lay jiraan, ay keentay barnaamij ah hooyaday ayaa iga dhimatay, marka xabaashii lacagtii baan hayno inaan aasaa rabaa, lacagtii aaska igala qayb qaatay, inta dadka isku oyso isku bihinbihiso. Halkaana waxaa ka iman jiray dad badan inay ku caawiyaan, dad 4,000 oo doolar lacag ah oo xabaalaha iyo qiimahoodii iyo waxoodii isla soo ogaatay, ay lacag 4000 iyo ka badan, uguna yartay 4000 kana badan ay kaga gurtay dad badan oo iyagana ay wadada u martay xagga hooyaday ayaa dhimatay. Way soo socotay Safiya Nuur, waxay soo gashay haddaba waaweynka wixii hore oo soo dhoweyn kasoo gudubtay. Waxay ka timaaday dadkii ay ka qaadasay tigidhkii jara, way ka timaaday xabaashii hooyaa dhimatay. Maanta waxay soo gaadhay oo ah markii u dambeysay ay qarxi doonto wax walba, lacagaha ugu badan ay ka heshay. Waxaa ka mid ah raggan aad xagga sawirada ku aragtaan. Mid waxa weeye Jeff Wittek baa la dhahaa, mid kale waxaa la dhahaa Jack Harlow baa la idhahaa, Ricky Thompson baa kan kale la dhahaa. Waxay iskugu jiraan laba ka mid waa youtubero oo caan ah oo aada looga qadariyay Mareykanka, mid ka midna waa nin rapper ah. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, sideebaa hal gabadh waxaasoo dad caan caamo nooc walba iskugu jira ay lacagta uga dhacaysay aan hal qofna ogaaneyn? Horta gabadha Soomaaliyeed ee Safiya kama ay dhammaan jirin meelaha dadka caanka iskugu yimaadaan. Meel kastoo ay tahay, hadday tahay xaflad, hadday maxay tahay, waxay tii mar walba joogta si ay dadkan u dhexgal ula samayso. Dad badan oo kamid oo caana iyaga intii keliyata bale u sheegatay oo dumar ku jiraan ayaa waxay ka qaaday iyada oo u calaacashay lacag kaga qaaday, oo ay dhahday welibana waan idiin soo celinaya, halkaasaan kaaga soo diraya, gabadh la qadariyaan ahay ee ii soo dira lacagta. Mararka qaar way u suurtogelaysay. Marka ay u suurto gasho qofkaasi dib uma arkin, way ku daysay Safiya. Haddaba dadkii ay magacyadooda isticmaali jirtay ama ay shaar ahaan u xidhan jirtay waxaa kamid ahaa wiilkan ku sawiran oo kamid ah raggii ay sida weyn u dhacday. Waxaa la dhahaa Jack Harlow baa la dhahaa, waa wiil rapper ah oo caan ka ah Maraykanka. Dabeete wiilkan way la saaxiibtay, hudheelay ku ballamisay, way la degtay meelihii uu guryuhu deganaa. Heer waxa uu gaadho xitaa furihii u dhiibo oo meesha uu degan yahay ay la joogto, oo ay mar kasta oo ay la joogtana waxay sheegan jirtay balambal, iyadoo oo mar sheeganaysa in lasoo dilay, in lasoo xumeeyey, in si xun loo soo koriyey, inay nolosha cidhiidhi kaga jirto, taasoo sahlaysa inuu qofku dee lacagna iska leeyahay, naxariis uu qaado. Dee waxaa yara quruxda badan ee chocolate-kaana weeyaane, waa ina Soomaaliyeed garanaysa quruxdeeda awda iskala joogideedana isaga laftiisu uu maaragtaan ku faraxsan yahay. Haddaba gabadhii wiilkaas la yidhaha Jack Harlow oo rapper ahaa, mar haddii sawirro la gashay iyo meel la joogtay iyo la casho tagtay, waxay gaadhay heer uu xataa credit cardkiisii ee lacagta ugu jirtay ama waxay uu meel kasta wax ka iibsan karayay uu sitay inuu ku wareejiyay, uu dhiibay, uu yidhaa wax alli waxay doonaysa iibso. Lacagta hoose isagu muu siin, laakiin kaadhkeedii uu ku wareejiyey si ay wax alli waxay doonto ugu iibsato, dukaankii doonto ha marto, shoppingkii doonto. Furihiina uu siiyo, gurigiibay la degan tahay, saaxiib buu mar ka dhigtay, dhinacii doontay u raacaysay. Kabacdi waxay usii sahashay wiilkaa hadda kuma ekaane, maadaama ay nin caana la saaxiib tahay, hadda waddo dhan baa u furantay. Waxay baratay qof kasta oo isleedahay isna ama waa caan ama waa caan ku-xigeenooda, waa dadkan dee caanimada raba ee lacagta iska haysta, inay dhex gashay, tiraa hebel baan saaxiib lahay, showgiisa soo socda aniga ayaa kugu marti qaadaya oo ku gelinaya oo i raacasaa. Kabacdi marka qofkii saas ku bartaan ay yar dhex galaana, ay sidii lacag kaga qaado. Marka dambe tiraaho bele yar u sheegtay, tiraa bele yar deg deg ay ugu dhacdee, weliba intaasoo kun iga soo gaadhsii. Kadib qof kasta xaggan cadaankana waxa laga qadariyaa qofka caanka, qofka u dhow isaga laftiis waa u caan, way qadariyaa. Mid kastaaba intuu isleeyahay iska dhaadhiciyo waxay ku bari doontaa hebel iyo hebel ayaa wixii rabtay u diray, hadday gabarh tahay, hadday nin tahay. Maaha keliya inay ragga ugaadhsanaysay, laakiin xataa dumarka ayay ka qaadaysay. Dabeete iyadoo mararka qaar leh ninkan la yidhaha Jack waa saaxiibkay, waa ninkaygii, uur baan u leeyahay, aad buu jecel yahay, mar walba waxay ka dhaadhicinaysay in wix alle wixii iyadu tidhaaha uu isagu sameeyo. Markaa dad badan ayuu halkaa ku dhacday oo boqolaal kun oo doolar si kastay usoo gashaba, si kastay haddii doonto kan 1000 bay ka qaadaa, kan 4000, kan 20,000, midba si iyo sabab gooniya ay kaga qaadaysay. Haddaba raggii waxaa ka mid ahaa rag isaga asxaabtiisa oo iyaga laftooda caan ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Jeff la yidhaha oo isaguna ahaa nin youtuber oo caan ah. Isaga iyo labadii wiil iyagoon isku sheegin ayay midba gooni la saaxiibtay. Kii kalena waxay ka qaaday isla lacag intaas oo kun oo doolara oo kumaan kun gaadhaysa, iyadoo oo isagana laftiisana uu maraysay waddo kale oo ah kolba u calacalaysay oo sheeganaysay dhibaatooyin haysta, marna isku wanaajinaysa oo gabadha yare rabta iska dhigaysay, hudhaalada u raacaysay meel kasta. Isagana way furatay, kaana way ku daysay. Waa wiilkan halka isagana ka muuqda. Halkaa kuma joogsan, waxay kale u gudubtay wiil kale oo isagana la dhaho Ricky Thompson oo isnana ka muuqda. Waa youtuber isaguna. Sidii si leeg bay la ballantay, la saaxiibtay. Waxay lacag haysaba waxay hudheel bay kula ballantay meeshuu degan yahay. Badankana dadkan cadaanka guryo gooni iyagoon deginba waxay degaan meelo apartmentaa oo ay kireysteen, iyagu iska leeyihiin oo ay kireysteen. Intii gurigii la degto oo furihii u gasho, dee gabadh guriga kusoo gashay wax walbay ka ogaanaysa. Lacagaha meel inuu yaalaan bay ayar ka dhufataa dhag, isagana afkunbay labis u marsataa. Wax alle wax laga ogiyay ma jirto. Mar alle markaa istiraaho wixii aad ka xoogi karaysay gacanta jeebka kaga dhufatay, way iskaga tagtay, ku daaya qofkaasi. Haddaba waxay saa xaaladdu u socoto oo ay saa ugu shaqaysato oo mar kastoo ay qof caana intaasoo kun ka qaadayso, waxaa ka badnaa dadka kale aan iyagu caanka ahayn, laakiin ay sababo kale oo habab kale oo Ka xarago badan ay kaga qaadaysay, mid ay u qosasho, mid ay kan kale ka qaado ay kaga qaadaysay. Dad ka mid a dadkii ay khiyaantay ee iyaguna saameynta ku lahaa America baa ka sheekeeyey sheekada ku dhacday oo sheegay in gabadhaas. Haddaba gabadh Kamiile laydhaa oo iyadu lafteedu keliya tee $1000 ay ka qaadatay ku tiri amaahi, oo ka mid ahayd dadkii saameynta lahaa ay wuxuuda ka tuuratay oo ay tigir u jartay gabadhaasi oo $1000 ahay, ayaa markii ay gabadhii weyday ee lacagta meel doonatay weyday, Twitterka ku fadeexaysay, sidaan inaguba naqaanay dee Soomaalideenu aysan soo fadeexayso. Kabacdi waxay sheegtay in gabadha noocaa la yidhaa, hebel saa la yidhaa, inay dhacday oo saa u gashay. Twitterkii ayaa boqolaal intaas oo qof oo mid walba wax ka sheeganayo, ka ugu yar uu leeyahay ugu yaraan xitaa tigir baan u jaray, kan kale aan u sameeyey gabadha waa ayaa wuxuu ku leeyahay saas ka soo daba daatay ilaa ay ka gaadhaysay raggan caanka ee imika idiin soo tiriyey. Iyaguna caadi barnaamij dhan kaga sheekeynay yidhaaheenba Club House inta isku soo urursan dhammaan dadkii caanka ahaa, sida halkaa ka arkaysaan videoga, inay iyaguna mar keliya ta afkooda furtay yidhaaheen war aniga tan igu samaysay, war balaadna hadal tan igu samaysay, dhammaan dadkii oo dhan ay ka cawdeen. Haddaba Safiya
Carlo is like obsessed with her. Fucking talking about, yo, talking about. No, you guys don't get it. You guys don't get it. Whenever I'm fucking
Bitch, we all get it. Girl, we all get it.
No, no, I
We all get it.
Haddaba arrimaha dhacayba waxay ahayd sheegitaankii ay dadkaas barhkood soo sheegeen ama social media la wadaageen, waxay ku noqotay qarax ama sheekadeedii inay qaraxdo oo cid walba ay wax ka soo sheegato marka ay wax u geysatay ama ay lacag ka sirtay, ilaa ay gaadhay inaan tahay madarkii inaan sheekada ku bilaabay oo iyaduna soo daysay xataa emailada isku diri jireen, iyadoo email soo qortay heblaaya ii soo dir lacagta halkaasaan ku xanibanay, saasaan ahay, lacag baa meel igaga xaniban, intaas ii soo diray oo inuu soo celin jirin. Dabeete iyaduna waa tan adeerteed leh beri hore ayaa sheekadeeda sheegi lahaa, laakiin maan filay inay san oo dhan tahay. Waxaa ka mid a kuwan waa kuwa kamid a Twitteradii laga qoray dhinacayga ka muuqda, waa dadkii ka cabanayay oo aan tiradooda la soo koobi karin, dhammaantood ma soo sheegi karo. Keliya tan waxaan soo sheegay oo ama soo qaatay saddex ka mid a dadka ugu caansanaa ee malaayiinka doolar ka dhacday si kastoo uga dhacdayba. Haddaba Safiya Nuur waa gabadha Soomaaliyeed adduunkiiba qaar kaga siisa kommentiyada caalamka laisla wareegaya. Hadda waxa weeyaan war inantaa yar oy dadku soo qorayaan iyagoo ku kaftamaya, anigu iyada ayaan raadinaya, waa kommentiyada la raadinayo. Kommentiyada la soo qoray waxaa ka mid a kuwan oo ay dadka qaar leeyihiin anigu cid kaleba ma rabee, keliya ta inay sheegto habkay ragga u dhacdo ayuun baan ka baranaya. Waa dumar badan ayaa waxay ku taageeraanba in ragga la dhaco oo ay leeyihiin maadaama gabadha yar intaa la raggaasoo dhan dhacday, anna waxaan rabaa inaan wadaday barto oon cashar ka qaato oo dee ragga loo soo jeesto la jeebdilaaciyo. Haddaba daawad, haddii aad wiil tahay, su-aal baan ku rabaana inaan ku weydiiyo. Haddii aad wiil tahay, weligaa gabadh Soomaaliyeed lacag adiga si ay ahaataba ma kaaga farsamaysa oo ma tahay mid dhibano uu noqon lahaa maanta oo odhan kara hal dooran Ilaahay ka dhige gabadh baa beriga farsamaysa Soomaaliyeed? Adiguna gabadhay ma kula tahay inay gabadhaasi saxsan tahay, ama adiga laftaadu ma jeclaan lahayd ama ma samaysay wiil inaad adigu laftaadu khiyaamaysay si ay ahaataba aada lacag uga farsamaysay? Commentiga raba inaan isku ogaano, commentiga bal nagula wadaago, ku ciilbax adigana fikirkaaga kaaga aadan iyo wax walba. Channelkana insha Allah waxaan rajeynayaa like iyo subscribe israaciso, adoo like horeysiinaya, subscribe-tana dambeysiinaya.